Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a dagaal culus oo mar kale ka dhacay magaalada Laascanood iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalkaasi iyo khasaaraha ka dhashay ee barnaamijkeena ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid a Villa Soomaaliya oo shaaca ka qaaday mowqifkeeda ku aadan wadahadalla ay la gasho kooxda argagixisada Al-Shabaab, iyo sidoo kale xilli shalay wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya uu sheegay inay codsi uga yimid dhinaca kooxda argagixisada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dhinacooda waxa ay been abuur ku sheegeen hadalka ka soo yeedhay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, isla dowladda ayaa isbanfariintay oo waxaa isaguna ka hadlay la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo isaguna meesha ka saaray in ay wadahadal ka dalbadeen kooxda argagixisada Al-Shabaab. Haddaba isdaba markaasi xukuumadda iyo Villa Soomaaliya iyo waxaa ku kallifay inay kala hadlaanba barnaamijkeena ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Wasiir Khadiija iyaduna qayladhaan ka muujisay arrimaha ka taagan magaalada Muqdisho. Haddaba maxay tahay qayladhaanta wasiir Khadiija? Barnaamijkeena ayaa sidoo kale ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaad ku daawanaysaane la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furosaa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay xaaladda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa weli kacsan, waxaana lagu soo warramayaa inuu mar kale xalay dagaal culusi ka dhacay halkaasi bartamaha magaaladaasi oo geystay khasaare kala duwan sida aan xogta kaga helhayno. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada SSC ay weerar gaadma ay ku qaadeen saldhig ay ciidamada Somaliland ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laascanood. Mid ka mid ah weerarkan ayaa waxaa lala beegsaday saldhig u dhow meel uu haatan ku sugan yahay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin, oo asaga lacag ka soo qaatay magaalada Hargeysa lana yimid in magaalada Laascanood uu ku kala furfuro dadka reer Laascanood. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkaasi ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo kooban oo labada dhinac, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Xiisadan xooggan ayaa sidoo kale lagu soo warramayaa inay saaka ay ka taagan tahay duleedka magaalada, taasi oo ka dhalatay weerarkaasi lala beegsaday ciidamada maamulka Somaliland oo xasuuq daran ka geystay isbuucyadii lasoo dhaafay gudaha magaalada Laascanood. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa dhankooda bilaabay dhaqdhaqaaqyo cusub iyo howlgallo ay ku baadigoobahayaan ciidamada ACC ee weerarka ku soo qaaday ee saldhiggan ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Somaliland. Xaaladda guud ee magaalada ayaa weli cakiran maadaama rabshaduhu ay sii kordhayaan islamarkaasna ay socdaan toddobaadkii saddexaad oo xidhiidh ah. Dadka reer Laascanood ayaa weli waxay diidan yihiin in Somaliland ay xukunto Laascanood, iyagoo ku dooday in dilalka haldoorkooda aysan sidaasi ayna ku sii fiirsan karin oo ay iskaga baxaan maamulka Somaliland. Magaaladan waxaa ku soo noqnoqday dilal ay geysan hayaan kooxo aan la garan haynin, inkasta oo dadka reer Laascanood ay aaminsan yihiin in dhinaca maamulka Hargeysa uu maalin kasta dilahayo haldoorkooda, isaga oo arrintaasi ay u muuqato dhaqankii gumaystaha oo asaga dadka Soomaaliyeed waxa uu ka dilahayay dadka waxgaradka ama horgalka u ah. Ase kastaba baaqyada ku aadan in la qaboojiyo xiisadda Laascanood ayaa isa soo tarhaya, welise waxaad moodaa in reer Laascanoodna ay mowqifkooda ku adkaysan hayaan, maamulka Somalilandna ay lacago fara badan oo laaluusha ay ka soo daabuleen loona soo dhiibay wasiirka arrimaha gudaha oo ah ninka ugu fidnada badan maamulka Somaliland ee isagu ee uu adeegsada Muuse Biixi, haatanna raba in dadka reer Laascanood uu lacagtaasi qaybna uu ku laaluusho dadna xabad lagu laaya, sida dhowaan cod asaga laftiisa loo diray ee oo bannaan ka yimid ay ka muuqatay, taasi oo ahayd in lacag Hargeysa uu ka soo qaadahayo Laascanoodna uu imanahayo, kadibna kuwa iyaga u shaqeeya waa sida xilligaasi ka muuqatay codkii laga soo duubay uu u adeegsanhayo kala furfuritaanka qaybta kale ee ka hor timaadana askartaasi loo adeegsan oo madaxa xabad lagala dhacayo. Inkastoo reer Laascanood hadda ay si weyn uga baraarugsan yihiin calankii buluug ahaa ee ummadda Soomaaliyeed iyo halgankii ay ku caanbaxeen daraawiishtaba ay ka babanhayo magaalada Laascanood, welina mowqif midaysan ee ay ka haystaan in ay Somaliland mar dambe ayna ku soo laabanin dhibaatadii iyo tacadiyadii dhowr iyo tobanka sano lagu hayeyna ay halkaasi ku soo afjaranto. Haddaba wixii ka soo biira daawadayaal waxaynu kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Dhinaca kale.
Odayaasha iyo waxgaradka gobolka Sool iyo guud ahaan gobolada SSC ayaa waxa ay dhiseen dhowaan guddi ka kooban dhowr iyo 30 qof. Guddigaasi ayaa waxay maanta soo saareen warmurtiyeed ku saabsan xaaladda magaalada Laascanood, waxayna sheegeen in si kumeel gaadh ah ee dadka ama beesha Dhulbahante ee halkaasi degan loogu wareejiyo amniga magaaladaasi iyo guud ahaan gacan ku haynta magaalada Laascanood, kadib intii ay shirweyne laga qaban hayo oo ayagu masiirka ee beeshaasi iyo dadka deegaanka gobolada SSC ka kooban degan ay ka tashanayaan aayahooda iyo masiirkooda, ay si kumeel gaadha ay u sii hayaan ciidamada beeshaasi ka soo jeeda. Waxaa kaloo ay ku adkaysteen in maamulka Somaliland uusan mar dambe kusoo laabanin magaalada Laascanood, dadka kalena loogu baaqay in xaaladda la dejiyo. Haddaba umuurtaasi waxa ay muujinaysaa sida ay uga go-an tahay beelaha degan goboladaasi in ayagu masiirkooda ay gacanta ku hayaan, qasab iyo juujuub iyo xabad iyo in la muqooniyana wakhtigoodii uu soo dhammaaday. Haddaba wixii umuurtaasi kasoo biiro dhan waxaan kusoo gudbin doonaa daawadayaal qaybaha kale ee barnaamijyadeena haddii Ilaahay idmo. Haatana dhankaasiyo Villa Soomaaliya. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin Maxamuud oo waraysi bixiyey ayaa ka hadlay arrimo ku aadan Al-Shabaab, gaar ahaan in dowladda federaalka ay wadahadallo ay la galahayso kooxdaasi. Ugu horreyn, Xuseen Macalin ayaa meesha ka saaray in dowladda ay u codsi usoo uga yimid dhanka kooxda Al-Shabaab, hadalkaasi oo uu shalay shaaciyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. La taliyaha amniga qaranka ayaa shaaca ka qaaday in aanu isbedelin mowqafkii dowladda federaalka oo ku aadanaa dagaalka haatan lagula jiro kooxda argixisada, isagoo si cad u sheegay inaysan wax wada xaajood ah la geli doonin kooxda argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xubnaha ka soo goosta la marin doono nidaam hufan si xaq ay ugu yeeshaan cafiska rasmiga ah ee dowladda. Siyaasadeenna ku aadan wadahadallo lala galo Al-Shabaab wax isbeddel ah oo ka yimid ma jirto, wadaxaajeedyo kulama jirno kooxdan, hase yeeshee shakhsiyaadka doonaya inay ka baxaan kooxdan waxaa la marin doonaa nidaam hufan si ay xaq ugu yeeshaan cafiska rasmiga ah ee dowladda, ayuu la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya uu ku yidhi waraysigaasi. Dhankeeda, kooxda argixisada Al-Shabaab ayaa beenisay warka ka soo baxay dowladda federaalka oo ay ku sheegtay in kooxdu ay codsatay in lala furo wadahadal xilli uu sii xoogeysanaya dagaalka ka dhanka ah ee ka socda dalka Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa warbaahinta kooxdaasi u sheegay in arrintaasi aysan sal iyo raad toona lahayn oo aysan jirin wax wadahadala oo ka dhexeeya Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa isaguna shalay waxa uu sheegay in codsi uga yimid kooxda argixisada Al-Shabaab oo ahaa in ay wadahadal la gasho dowladda. Haddaba kala hadalka dhinaca dowladda lafteeda iyo beeninta kooxda argixisada Al-Shabaab ayaa gebi ahaanba waxa u muuqataa dhinaca dowladda lafteedii in la taliyihii amniga qaranka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu been ku tilmaamo hadalkii wasiir ku-xigeenka, wasiir ku-xigeenkuna uu sheegay in arrintaasi loo soo gudbiyey. Waa markii labaad ee dowladda Soomaaliya ama xukuumadda lafteedu ay kala hadal noocaasi uu ka dhex yimaado oo mowqaf iyo arrimaha ku saabsan dagaalka argixisada Al-Shabaab ay ku kala aragti duwanaadaan, oo laba xubnood oo isla dowladda ka kala tirsan ay laba hadal oo iskhilaafsan ay ku hadlaan. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka arrimaha gudaha ee Axmed Macalin Fiqi uu sheegay in diyaaradaha dagaalka ee dalka Turkiga ee Bayraktar loo yaqaano ay ka qayb qaateen howlgallada ka socda gudaha Soomaaliya. Isla arrintaasi isaguna waxaa waxba kama jiraan ku tilmaamay oo meesha ka saaray wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Nuur ama wasiir TikTok cidba sida ay u taqaano. Arrintaasi ayadana waxay muujinaysaa inayna dalka xukuumadda ka jirta iyo dowladda ka wajirtaay ayna ayada lafteedu iska warhaynin, oo markaa dadka Soomaaliya wax loo sheegayo hadba wixii isaga la qumanaaday iyo siduu hadba wax u arko ay maaragtay ay dadka Soomaaliya u sheegaysaan. Waxaadan moodaa in buuq fara badan iyo sidoo kale isku dhexdaasas fara badani oo arrintaasi ay ka dhex muuqato, oo dowladda lafteedu la shaqayntooda iyo iska warharkeedu ayna aad ahayn. Haddaba wixii umuurtaas ka soo biira daawadayaal waxaan kusoo gudbin doonaa qeybaha kale ee barnaamijyadeenna iyo kala hadalkaasi dhinaca dowladda. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya Marwe Khadiija Maxamed Diiri oo ka qayb gashay kulan ee ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa qayladhaan ka muujisay xaaladda magaalada Muqdisho ay ku sugan tahay. Khadiija Diiriye ayaa si adag uga hadashay arrimaha ammaanka ee caasimadda, waxayna walaac ka muujisay weerarada iyo falalka amni darre ee ka dhacaya gobolka Banaadir. Xamar dhaxal umaysan helin Joogtada annaga joogna waan ka soo horjeednaa iyo hoteelo la baabiyo oo la galo, ayay ku tiri wasiir Khadiija oo ka hadlaysay xaaladda amni darre ee magaalada Muqdisho ee faraha kasii baxaysa. Sidoo kale waxay tilmaamtay in magaalada ay gudaha u soo galeen xubno firxada oo ka tirsan Al-Shabaab kadib cadaadiska ay kala kulmeen howlgallada ka socda gobolada dalka. Wasiirka haweenka ayaa ku talisay in laga dhabeeyo qorshaha xukuumadda ee ku aadan ka hortagidda kooxda argixisada Al-Shabaab, iyaguna haween ahaan ay garab taagan yihiin. Dadka waxaan leeyahay khawaariijta Muqdisho kusoo firxanaysa, qorshe cad ayaa ka yaala oo aad nagu hogaaminaysay mudane ra-iisul wasaare, ayay hadalkeeda sii raacisay wasiirka haweenka ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii waxa ay hoosta ka xariiqday in haweenka Soomaaliyeed ay ka qayb qaadan doonaan doorka, islamarkaasna ay diyaar u yihiin inay gacan siiyaan ciidamada ammaanka ee Soomaaliya. Xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba waxay ku howlan tahay musuq maasuq iyo sidii hantida ummadda Soomaaliyeed loo boobi lahaa, dalka Soomaaliya ammaankiisa iyo sidii horumar waara loo gaarsiin lahaa waxyaabaha ay tabanhayaan bulshada Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya. Ciidamada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed laguma howlanay, waxaa laysku haystaa mashaariic iyo sidoo kale sidii dhaqaale looga samayn lahaa xukunka Soomaaliya. Waxa dadka loo sheegaya waxa laga shaqaynhayo waa waxaan isku mid ahayn. Haddaba daawadayaal, in xukuumaddii iyo dowladdii lafteedu ay soo baxayso fadeexado waaweyn oo hadheeyey oo musuq maasuq oo ummadda hantideedii lagu banaysanhayo, qoysaskii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuna ay u kala baratamhayaan sidii mashaariicdaasi qoysaskooda iyo sidoo kale reerahooda ay ugu naasnuujin lahaayeen. Xaaladii amni ee magaaladii Muqdisho ee caasimadda dalka ahaydna qayladhaanteedu ay taagan tahay. Waa laba arrimood oo kaafiya kala dheeriya. Haddaba wixii ka soo biira arrimahaasi waxaan kusoo gudbin doonaa daawadayaal qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Adigana daawade, fikirkaaga qaybta commentiga.